Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo warfidyeennada kula hadlay Hotel Casuura ee magaalada Laascaanood ayaa guud ahaan gobolka u diray baaqyo kala duwan oo la xiriira fayraska corona. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyay in fayraska laga helay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan rabnaa inaan warbixin yar halka ku qabanno. Warbixintaasi waxay ku kooban tahay oo keli ah arrimahan runtii COVID-19-ka. Marka koowaad waxaan ka wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo caasimadiisa magaalada Laascanood, xanuunkaas inagama tegin, waa inala joogaa. Dadweynuhu waagi hore waxay ahaayeen be aware, aad bay u wacyigashanaayeen, laakiin beryahan waxaad mooddaa inay hoos u dhacday oo la isdhex galay. Haddii xayiraadihii la qaaday, macnaheedu maaha in COVID-19-ka uu inaga tegey. COVID-19 waa inala noolyahay. Horena waa u sheegay anu waxaan haddii mashiinka naloo keeno, kaysas fara badan oo maanta runtii aan gobolkan lagu hayn baa laga heli doonaa. Tiina way dhacday, kaysas baa laga helay. Dhammaantood dadkaa laga helay horta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, gaar ahaan mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka Ilahay inuu caafimaad siiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Ilahay waxaan uga baryayaa, mas'uul qaran buu ahaa, howl qaran buu halka u joogay, shaqo qaran buu u joogay, in Ilaahay caafimaad taama siiyo, xanuunkaana uu ka dulqaado. Waa u ducaynaa insha Allahu tacaala. Dee koroonuhu wuxuu dheeryahay xanuunada, social distance baa la yidhiyo, xitaa walaalka ayuu buka hoosta kama geli kartid oo ma soo salsalaami kartid, inaad salaamu calaykum halkaa ka tiraahid mooye. Marka wasiirka Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo iyo dhammaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo mas'uuliyiinta kale iyo siyaasiyiinta raggii laga helaba. Waxaan halkan ka bixinaynaa amar uu soo saaray gobolka Sool. Amarkaas wuxuu ku wajahan yahay, waxaan faraynaa dhammaan hay'adaha dowladda ee gobolka shaqeeya inay wacyigelinta kor u qaadaan, gaar ahaan hay'adaha khuseyso dowladda hoose degmada Laascanood iyo mas'uuliyiinta dowladda hooseba. Waxaan faraynaa inay soo celiyaan abaabulkii iyo awaamilkii ololaha caafimaadka, ololaha nadaafadda, inay dowladda hoose dib u bilowdo. Roobab baa da'aya, koroonuhina waa kan foodu inagu hayaa. Markaa dowladda hoose waxaan leeyahay hawshaas dhexda u xidha, kormeerna waan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Shaqooyinka aad qaban doontaan, howlaha aad ka qabateen. Wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii iyada ammaan baan u dirayaa. Dee aanba faydni waxba farin bay ahayd, laakiin waxaan leeyahay hawl kama daalayin weliba hogadii waad aragtaan gobolkeena wuu kusii saqaya bahalkii. Idinkuna soo celiya hawshii aad wadeen, 100% ka dhiga. Kormeerna waan samayn doonaa insha Allah. Wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Sool iyo mas'uuliyiinta u joogta isuduwaheeda iyo shaqaalaha kale, waxaan iyagana farayaa inay masaajidada, malcaamadaha, meelihii loogu talagalaba uu isuduwuhu u buuqdo, wacyigelina ay ka sameeyaan.
Halista iyo faafitaanka fayraska corona ayaa maalmihii la soo dhaafay aad looga hadalhayay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay dadka qaarkood kuu sheegayaan in fayraska ay u geeriyoodeen dadyow tiro ahaan yar, balse aan laga diiwaan gelin wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Maalinimadii shalay natiijo uu soo saaray mashiinka lagu baadho fayraska oo la keenay cisbitaalka guud ee Laascaanood ayaa laga helay tiro dad ah oo ay qayb ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.